Xasan waa yaabay. TikToka fiiriya, waxay ka hadlayaan wax ka hadlaya male. Facebooka fiiriya, wax hadal haya maba leba. Laba odayo Abgaalo baa ku qoran meesha. Madaxweynaha habeenka dambe wuxuu yidhi: "Habargeeda culays ay igu haysaa, waa baxa aniga." Haye, waxaan tagaa oo yidhi Juba supermarket, meel Juba supermarket la yidhahdo Abgaalka leeyihiin tagaa. Annaga waxaan isu soo qorna kaliya odayga Abgaal wuxuu booqday maqaayaday Abgaal leeyihiin, meel dukaanay Abgaal leeyihiin oo tega caaw oo kusoo shaahiyey oo kafee ka soo cabay. Waxaa la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh wuu dhaqaaqay, wuxuu caawo aaday, Ilaahay kuma sama dide ee magaalada lagu soo maray supermarketka weyn oo Jubba tegey. Waana soo waceen, maxay ku dhahay? Madaxweynaha wuxuu qabtay ma ogdin miya? Caawo ka dhiga wacdala ma ogdin miya? Waxaan dhahnay annaga oday Abgaala oo meel dukaan Abgaal tegey oo shaah ka soo cabay markaan sheegayna, annaga yaa nagu qaldaysiin walaalayaalow. Odagaas oday Abgaalo waa Abgaal u tegay, annaga maxaa naa galay? Who cares? Wax laga hadlay dhan yihiin. Madaxweynaha waa orday, attention bedelaa moogta, xariif waa asaga naftiis moogta. Wuxuu tegey Addis Ababa, kumaandooska iskalraga ah. Waxaan dhahnay Etoobiya la dagaashannahay haddaan Soomaali nahay iyo safiirka Etoobiya noo fadhiya filada isma keenaysa. Haddii Madaxweyne Xasan Etoobiya isdagaashan yihiin, odagu waxuu mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide uu samayn lahaa safiirka Etoobiya dhee dalka baxa marka dagaalka dhammaa. Waa run, haddii Etoobiya Madaxweyne Xasan isdagaashan yihiin, safiirka Etoobiya waa la saari lahay, baxaa dhihi lahay, bax bax naga baxaa dhihi lahay. Laakiin safiirka Etoobiya hoosta ku haystaa, Etoobiya la dagaashanaa oo riski iyo sabi u gelisay, caqliga ma gelayso. Madaxweyne Xasan dhinac kale u rogo baasho, wuxuu yidhi: "Turkiga ayaan heshiis la galay." Kow waa raba madaxweyne waa qatar. Haye, wuxuu yidhi: "Badda Soomaaliyan ku wareejiyey." Annaga waa yaabne, Etoobiya 20 kilomitir oo ifcal maashiido ah oo haddii ay dhacdo ah yaan dood ka qabnee, maxay ahayd baddaan dhan ee Turkiga la siiyey? Meeshaad sheegtay oo odayga Abgaal waa waasho waay. Marka Abgaalo odagina waa soo waasho waay. Marka hore annaga madaxweynaan dhahnaa soo baxa, laakiin marka heshiiska badda dhacay, oday Abgaal waa yaabeen, cidda waana soo waceen, say wax u wadiinamayahow. Annaga waxaan dhahnay oday Abgaal oo badda Soomaaliya, oday Isaaq ah oo Muuse Biixi la yidhaahdo aan waxaan ku haysanay. War oday, say wax u wadaa? War odayow, Etoobiya meeshaa maraya lafta nagaa Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyaan haysanay, oday Isaaq ahoo oo Habar Awala, Habar Awala, oday Abgaal ahaa badii oo dhan maxaa yidhi? Say waxu jiraan? Madaxweyne Xasan waa soo miirsada. Marka Madaxweyne Xasan hadda waxay tahay marka inuu xaqiiqsaday inaan saan wax lagu wadi karin. Haddau ku wadi karana, haddau wax madaxweynaha ku wadi karana, madaxweynuhu waa fasaxan yahaye, wuxuu qaban kara ha qabto. Hadduu taaban karo howlaha guud ha taabto. Hadduu tarbuun aadi kara ha aado. Hadduu warshad sigaarka aadi kara ha aado. Hadduu shirka wax ka qaban kara ha ka qabto. Hadduu dabdemiska qaadan kara ha qaato. Hadduu haanta dheer ka dowlad kara ha ka dowladeeyo. Hadduu Turka badda sii kara ha siiyo. Hadduu Etoobiya la dagaali kara madaxweynuhu hala dagaalo. Wuxuu samayn kara madaxweynuhu ha sameeyo. Aniga horta ma soo fasaxay ciyaalkii ama ciyaal saa u hayaa? Okay, hadduu madaxweynuhu Soomaalinimo u shaqaynayo oo wasiirkiisa siinayo Mariixaan ay lahaayeen ee amniga, hadduu Majarta wasiirkooda siinayo waxay lahaayeen xaq u lahaayeen dowladda, haddii la joojinayo sheekada Isaaq nacaybka ah, haddii la kala garanayo Muuse Biixiye Isaaq oo la kala saarayo, haddii Habar Gidirtu iyaa keentay dowladnimadaani lagu xushmaynayo oo Rooble xaqiisii iyo xaqi Dhaban Cad la qiimaynayo, dowladda nimanku waa madaxweynaheeni. Hadduu madaxweynuhu rabo inuu kuruska iyo caloolida isku cuno oo madaxweynuhu leeyahay keliga ayaa cunaa, waxaan keliga ayaa laba laqahay, hadduu leeyahay, ilaahu maa wadatid Abshir, ilaahu maa wadatid Odowaa, ilaahu maa wadatid Mahad, ilaahu maa wadatid Fiqi, kulligoodba waxay noqon hayaan.
Shaqaalahaaga noqayan annaga Habargidirnimo nagu mateli maayaan, waa iska diidaynaa. Hawiyenimo nagu mateli maayaan kuwa kala joog, waa iska diidaynaa. Mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidee, irnimo nagu mateli maayaan, waa iska diidaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay haddaad meelahaa soo marto, oday yaro Abgaalo iska soo maro, meelihiis baa noo noqonaysaa bas. Ayana qasabkaale na xirxir, na dil, waxaarta nagu samay. Annaga ku caayi mayno. Inta meel kuu soo fadhiisana kooramkaaga hore oo garbaash jirna maya, kooramkaa lagu garbaasha odaha wiyaata. Haddaa maqaamkaas qaato oo Soomaaliyeed, haddaa maqaam hoose qaatana oday Abgaalaata. Haddaa artay Abgaal faraa ka qaadayso, oday Waceeslahata. Haddaa Waceesla u cadaalad fali weyso, oday Cali Gaafahata. Markaasaan Cali Gaafo Cays iyo Aruuris usii kala qaadaynaa oon xagga dhigaynaa. Fiiri, siyaasadda waa noocaas. Siyaasadda lidii sheeg waa noocaas. Ha nagala dhaafo marka wareeg dhammaantiis, ha nagala dhaafo dhubuq dhubuqda, hala joojiyo. Haddaan dhubuq dhubuqda joojin, Hawiyuhu Aruuris waa jufo kamid a Cali Gaaf ee cay maaha. Aruuris waa jufo, Aruuris haa, jufo kamid a Cali Gaaf iyo waa caysaa ugu laandheeraysa nimanka la yihahdo. Waxaa weeye, haddaan dhubuq dhubuqda joojin, anigu dadkan kale wax igama gelin. Anu mid baan sheegi: Isaaq baa xun yeeli ma, wayna qarxiyaan, wayna necab yihiin, wayna caayaan. Isaaq maxay ku caayi waayaan? Isaaq waa marqaamaan. Hadday qayilaan, haddaa qofka qayilo wax kasuskaa dhaha adi maxanaaqi. Isaaq ma coqod badna. Isaaq ayagaa dhib isugu filan, laakiin Isaaqa annaga korkeena lagu dilaa annaga yeeli mayno. Qofka reesha Isaaqa waa inuu si xayinnimo ah u noolaado. Walaalayaalo, qofka Isaaqa waa inaan annaga xushmayno. Hadda waxaa socda waa dil Habar Awal birinta Habar Awalna. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi iska qabta Habar Awale. Muuse Isaaqnimadooda ka baabi'inaya, laanta yartaada ka baabi'inaya. Markaa qaylishaan, Isaaqow, waalida naga dhaafa aad wadaan lafta naga buja naga joga naga, waxnama iska celi kartaan. Etoobiyaanaad nagu noo soo wadaan, buuqaad nagu furaysaan. Bax gooja caddacaada. Isaaqow, annaga hana waalnina, aynu ducoyni in laydilo ma rabna. Waa xanuunkeena, tolkeenaa tihiin. Cayda iska dhaafa, cayda iska dhaafa. Waa idin jecelnahay. Aniga weliba markaa aniga leeyahay, aniga Jaal Maxaa Faara Caydiid laba arrin igala ballamay. Jaal Caydiid laba igala ballamay. Marka Kismaayo isugu tega, laba arrin buu noogu qudbeeyey. Wuxuu yidhi: cidda Habar Gidir ma maqlaysin? Haa, hortiinna Isaaq iyo Ogaadeen lagumana dili karo, lagumana dulmi karo. Isaaq iyo Ogaadeen hortiinna laguma dili karo, laguma dulmi karo. Majaale Caydidoos 1996 dhintay Agoosta oo mootan ayaan ballantiisi beeninaa? Maya. Qof reesha Isaaqa lamana dili karo, lamana dulmi karo. Laakiin anigu against Ethiopian baan iska ahay, dabeecaddeeda waa taqaanaan. Weligay anigu qof anigu biiriqaatanimo kuma shaqay karo. Lafta nagaa Isaaqow ka soo hara. Xabashi noqoma kartaan, Xabashi ma noqon kartaan, ka soo hara. Isaaq waa la baabay. Muuse Biixi iyo Habar Awal waa la baabay. Ayaguna Garxajisay bay baabeen. Garxajiska hoosay wada fiirinayaan, kulligood waa baaban yihiin. Habar Awashana Oromaa baabtay. Qur'aan akhrista, masaajidada Ilahay qur-aanka akhrista. Tan kale, Isaaqow, nagu soo wargeliya dadkan aad noo soo diraysaan isqarxinaya ee kulligood inta jihaadka ka soo qaadaan Burco iyo ka soo qaadaan Hargeysa iyo Berbera noola imaanaya. Annaga markay soo socdaan noo soo sheega. Isaaqow, xarfaan ma idin mi adig? Annaga waa idin doodaynaa, waa idin dekanoobaynaa. Hay, kaalay reesha Isaaqow, noo soo sheega markaad soo diraysiin Nageeye iyo hadduu Coldoon soo socdo noo sheega. Noo soo sheega. Laakiin anigu ma taageerayo. Dowladduna waa inay soo saartaa go'aan adag. Qof dambo reesha Isaaq ah la dilay, la ugaarsada, la dulmiyey yeeli mayno. Haddii kale waa hubayhaynaa, hubaan siinaynaa. Shay ciidamada ugu adag ee reesha Isaaq ka dhigin aan ka dhisaynaa Muqdisho.
Ogaada, filimkan filim ay nimankii D5 Daaroodiya Hartiga ay wadaan waaye, oo ay Kablax la kaashanayaan iyo kuumado weeye, oo la rabo in dadka waxgalka ah ee Isaaqa ah la dilo, oo si Maxamed Siyaad Barre waagii Maxamed Siyaad Barre Habar Awal wuxuu uri Garxajisi Habar Awal ka hara, haddaa ka hari weysa idinka ogaan doona waxa idinka raaca. Shaqadii Maxamed Siyaad Barre uu bilaabay isagana waxaa ka raacday reer Diini oo la ogaarsado waxaa ka raacday. Ugaarsigan qabiilaysan hala joojiyo, hala joojiyo. Waa Daar Calasow dabaysha geedaa mar inay siiso bisha Ramadaankaa soo dhow, ha lees cafiyo. Reesha Isaaqo, idinkuna Qur'aan akhrista, Qur'aan u baahantiin badan hala akhristo. Xasan Sheekhow, oda Soomaaliyeed noqo, iska dhaaf waxaan muduloodnimadan iyo wacaslnimadan waxba ku tiri mayso. Madaxweyne Soomaaliyeed noqo, oda Soomaaliyeed noqo. Habar Giirtana waa balaa loo baahan yahay. Habar Giirta xooggaas ugu darina. Odagaan dabaalka ah ee Saalax laleeyahay, Saalax, odagaan Saalax laleeyahay ee guddoomiyaha maxkamadda ka dhigtay iyo odagaan midka kawaalaha shuuta iyo waxaan Abgaalkaa dabaallo waaye naga bedelay. Dad fiicanoo wax fahmi karo ilbaxoo maxkamadaha la qabsan kara keen. Haddii kale waa ceebownay, dadkii adduunka ku ceebownay. Waxaa leeyahay, bal fiiriya Hawiyaha maxkamadda joogsay u dhaqmayaan. Mid dhahay waxaasaa TV ga dayaysin markaa aragtiin maxtaa iska dhaaftiin. Ha jooga, isdejiya, caaska dhiga. Reexaj Saleebaan, reexaj Saleebaan, idinka ummadda baastarnimada kala taga. Saleebaanow, annagu tolkaynaa tihiin, waan difaacaynaa, waxna iskama celin kartaan. Meediyaha waa laydinku shimbir waaqleeyey. Calijeeb ku jirna waa baastar, asaga marka la yaqaan qabiilista maaha. Calijeeb ku jire waa iska Mareexaan weeye. Calijeeb ku jire ma aha Habargidirnimo, meel kama soo gasho dhiig Habargidir ma laha. Anigu qab wariga, aniga Xasan muxuu iga hadlay? Idinka dartiina u garbaashaya, aan kaga celinayaa. Sheeqaalo, idinkana waxaan leeyahay Habargidirta waa idin taageersantahay, anaa odayga idin maayo Hawiye ah. Imaqla, isdejiya, shaydaanka iska naara, qabqabta joojiya. Reecay Saleebaan waa bah qumis, annaga nala dhasheen, waa niman Habargiro gaangistarisa. Weliba ninkan waa nin bah Abgaala. Baasha dhimriya, annaga nagala taga foodada iyo ilmaha wadaan iyo cabtoyda aan soo wadaan. Shiiqaale, waxa xeer nooma aha. Ama aan isdagaalno oo wax kala dildilanno ama aan heshiinne, cabtoyda iyo filmadan joojiya oo dad badan oo Habargidan taageersan ya dad badan oo taageersan oo Habargidira xumaanta aad u abuuraysaan joojiya, oo annaga guruubood la soconno, annaga idinku isbaysiya bannaanka hana dhiganin. Haddaan dhigtaan, aniga waa hadlaa, waxaan dhaha lama dili karo cunug, wax lama yeeli karo. Aniga waa hadlaa, ciidanka soo baxsada dhaha, wiilka waa soo baxsanaynaa, maxaa samaysiin? Haddaan raba ani waxaan dhihi karaa ninkii fanaxe cunuga naga dilo Daahrdhagoole hala keeno shiiqaal, ninkaas ma shiiqaal oo ahay, hal mara maxkamadda wada saara, markaasaa laisu dhegeysanaa labadooda. Xumaanta ha nagala daayo. Waa Daara Cali Soor, dabasha geeda mar ciyaarsiisa ha biqlayso. Jaaw, nabadgelyo.